Dadkii shacabkiina waxaa soo jiidanaya suufiyadii, maadaama qaraxyadii iyo dagaaladii ku bateen oo la yidhi annagu idima qarxino, idima dhibaateyno, ninkaan iska xadraynaya weeye. Ilaa qaarna maarata hadda kahor nala doodaya ay yidhaahdeen wahaabiyada waxaan ku nacay qarax, laakiin suufi ima qarxinayo, wuxuu raba ha caabudu yiri. Shirkiga waxba uma arko, laakiin qaraxii iyo dhibkiiba wax u arkaa. Magacii qaraxina dee shabaab baa watee, nin walba wax ma qarxiyo. Oo iyaga laftigooda shabaabkii aan kula doodno ruuxan aad qarxinaysaan maxaa daliil ah? Qofkan isqarxinaya muxuu daliilsanayaa? Ummaddan boqolaal qof baad qabsanaysaana meel lagu baabi'inaya, lagu qarxinaya, maxaa daliil kuu ah? Annagii baa ku inkirsanba oo leh waxaan meel daliil keena. Marka qoladan wax qarxinaysana waxaan dhihi lahayn, war Ilaahay uga baqa dadkan faraha badan oo qarax faraha badan lagu leedo, hal qof iyo laba qof loo jeedo oo aydan daliil u hayn. Awal baan isku haysanay masalatu albaraa walwalaa, oo dee annaga waxaan leenahay baraatu min ashirki wa ahlihi, kamaydan run sheegin. Way ogyihiin annaga ayaga waxaan isku haysano qolyaha wax qarxiya. Kuwan kale nidaamka dawliga waddanku inuu wax noqdo rabowna waxaan leenahay dal iyo dadba waxaad hoosgeyseen suufiya. Suufiyana waa cadow Ilaahay. Qofkii xataa wax baran lahaa indhuhu u furmi lahaayeen, colaadda shabaab ay dowladda ka dhexaysa darteed baa suufiya uga faa'iidaysatay. Oo mukhanasiintii baa hadda guryaha furan, hoteelaha Muqdisho ka furan iyo Xamarweyne oon ognahay, oo dumar Soomaaliyeed lagu iibinayo, khamri lagu iibiyo, hilib khinziir baa lagu iibiya Xamar. Khinziir duban baa la keenaya ama qaar sajalaysan ayaa la keenaya. Saldhigyadooda dacwaduna Xalan ay ku jirta. Xalana waa dowlad madax banaana meel gaara ku taal. Dowladdii oo dhan iyo siyaasiyiintii oo dhanna waxay dagaal kula jiraan Al-Shabaab, macaa nabad sugiddii, booliskii, yacni dadkii o dhan halkaasay usoo jeedaan. Maxaa fursad helay? Nin walbow wax awalba wuxuu rumaysan meesha nin mulxida inta Muqdisho yimid uu leeyahay Ilahay inuu jiro igu qanci. Xaggee bay arrintu maraysaa? Ma suufi baa la sugaya waxaana hor istaago? Waa maya. Marka waxaan leeyahay fursadahan colaadan waxaa ka faa'iidaystay dagaalka hadda Soomaaliya ka jira, cadow fara badan baa ka faa'iidaystay. Nin kastoo caaqilaan la hadlaya marka oo u naxaya mustaqbalka dalkan iyo diintaba, masalada aan ka hadlayno nala fiiri, adoon na colaadin nala fiiri. Haddaa Al-Shabaab tahay dadka qarxiyo dagaalama, bal waxaan ka hadlayna fiiri horta, maxaa soo kordhisay, maxaase aadan soo kordhin? Waa su-aal meesha taal. Maxaa saxday, maxaase khaladay, maxaan ku kala duwannahay annaga iyo adinku? In Ilaahay la waxido waa wada rumaysannahay, sharcigiisana la hirgeliye, maxaan ku kala duwannahay? Yaa mushriga, yaa muslima? Waa muhiim jiddan. Daacish iyo Shabaab iyo inaan iska wareysana arrintaas haddayba ogol yihiin, waa munaaqasho sharciya. Mushriga suufiga waxaan leenahay, kolley adigu ma yeelaysa inta soo fariista inaad Jiilaani igu qancisid, ma yeeli kartid. Waa sheikh caalamka o dhan maamula miyaa dhihi kartaa? Carshiga Ilaahay buu hayaa miyaa dhihi kartaa? Ma dhihi karta. Carruurta iyo haweenkuna ku ogyihin inaad diin haysan, laakiin colaadda dowladda iyo Shabaab baad ka faa'iidaysatay. Cilmaaliyiinta iyo secularistiga waxaan leeyahay marka qaar waxaa jira wadaniyiina, waddanka jecel, dalku inuu wax noqdo raba, Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagto iyo quwad jecel. Laakiin Soomaaliya in lugood ku istaagto iyo quwad inay imaato Ilaahay baa haya. Ilaahayna cadowgiisii ayaa meel walba saytareeyey. Inaad u toobad keentana ma rabtid, sharcigiisa aad tirahda Rabbi ow samicnaa wa atacna inaad tirahda ma rabtid. Ilaahay baa iska leh hawshaas subxaanahu wa tacaala. Waan rabnaa dalkanaga dadkanaga inuu quwad yeesho, waddan laga dambeeyo la ixtiraamo u noqdo, laakiin taxta dhilaali alqur'aan. Waa inuu qur'aanku hogaamiyaa ummadda, waa in sunnada nebiga hogaamisaa ummadda. Waa fikir aan xambaarsanna oon ka gadayna dadko sax ah, oon leenahay Ilaahay ha loo laabto, fafiruu ila Allah. Marka Alla u laabataan baad badbaadaysaan. Maskaxiyan baan dadka ula hadlaynaa, caqliyan baan ula, caqadiyan baan ula hadlaynaa. Shirkigan ummadihii lagu halaagay baanu tusaynaa. Dad baa dhulka lala jaray, qaar baa biyo lagu soo fatahay, qaar baa badda lagu soo fatahay, qaar baa olol samada looga keenay dhagxaan naara. Maxaa dhacay? Ilaahay bay ku caasiyeen. Annaga miyaanan ciqaab nagu socon? Qaraxii dhinac buu nooga socdaa, sicir bararkii dhinac buu nooga socdaa, mukhanasiintan iyo suufiyadana laku salladay dhinac bay nooga socdaan, yacni abaarahan dhinac bay nooga socdaan, beentan iyo khiyaanadan iyo hoggaankan laaluushka miirana dhinac bay nooga socdaan. Waxoo dhan wixii ummad lagu halaagayba miisaankii ummad baa lagu halaagay.
Miisaanka la khiyaamayay waa dhaqan bay u tahay Soomaalidu. Bal suuqyada tag, kan ugu fiican iyo midka ugu xunba waxbay khiyaamayaan. Wax walba khashuush weeye. Raashinkii waa la isku dhex daray, badarkii waa la isku dhex daray, kii hore dhacay, kii mid kale duqoobay. Burkii waxaad arkaysaa bur duqoobo la tumayo, inta la haadiyo joodar baal cusub lagu shubayo, jawaan cusub inta lagu shubo, nambar cusub hadda lagu saarayo. Waa mid bahal hadda bahalkii laga haadiyey. Muqdisho waxaas ka jiraan. Cara Ilaahay miyaa la moogaanayaa? Marka saliiddii saliid kalaa lagu daray, malabkii sonkor baa lagu daray. Yacni wax walba, dharka xataa la beege, shay la beega ma jirto ilaa Soomaalidu maanta khashuush bay ka tahay. Caanihii bay biyo ku dartaa habartii caanaha iibinaysa. Dadku marka xaggee u socdaa? Caqligii aawey? Qof walba waxaagaad ku dhegan tahay ku dheganow, laakiin ogolow inaad munaaqasho ila gasho. Balna horta wax isweydaarsano ogolow. Haddaad mujaahid sheeganayso, haddaad daaci sheeganayso, waxaa tahay ma imaan kartaan hortanada, ma fadhiisan kartaan. Waxaa rabtaa qolo walba ninka jadiidga meesha inuu ka soo hadlo oo dhaqaale xoogaa carab uu ka soo helay meel uu ku dhidhisto oo baabuur yar yaroo qurxoon iskaga socdo oo wixii xaqa ahayd uu qariyo oo dawaaqiidin wali amri ka dhigo. Ninkii cilmaaniga wadiinadiisu iskaga qanacsan yahay, UN taas iyo reer galbeedka waxaan ahayn ma yaqaanaa, mushaarka UN-ta laga qaadanayuu yaqaanaa. Wuxuu arkaa cid kastoo wadaada ama diin sheeganaysa dalkiisa inay burburinayso oo fikirka lagu shubay. Nin kastoo ahludiin ah inuu dalka iyo dadka burburinayo ayaa lagu shubay. Cilmaanigina difaaciisa ku jiraa. Suufigii wuxuu leeyahay meel xun baad iska soo qabatay, adinkoo dhammaan raba Geeska Afrika ayaa Ilaahay Iiraan idin keenay. Iiraan bay u duceeyaan, dhaqaalay ku bixisay, dib bay u soo noolaadeen, qabuuro laga tegay waa hore dib u dhiseen, awliyadooday dib u soo xoojisteen, dadkiibay xadro ku xoojiyeen, labis iyo dhaqaalaa la bilaabay. Saddex jaamacadood baan hadda ogahay suufiyada ku leeyihin Muqdisho, saddex jaamacadood oo waaweyn oo ardada ka soo baxa laga yaaba Iiraan in loo qaado, oo ay ka mid tahay Taha University, oo ka mid tahay Imaam Shaafici, mid kale macadka Almaymuum. Waxaasoo dhan yaa iska leh? Suufiya iska leh, Alqaadiriya iska leh. Dhaqaalahana Iiraan baa bixinaysa. Masaajido waaweyn oo suufiyo dhan hadday isku tagto aanay waxba ka dhisi karin ayaa la dhisaya. Yacni waxaa la bartay iyaguna dhaqaale inay caadibadaha ka helaan. Laga yaabo reer galbeedka inuu fangareeyaba, oo wuu yaqaanaa Maraykanku cidda la dagaalamaysa iyo cidda aan la dagaalamayn, waa kala yaqaanaa gaalku. Marka kuwa isaga colka u ah wuu yaqaanaa. Waxaad arkaysaa ninkii suufiga ee ku dhiman jiray Gada lagu dhaawacay ee ma aqaan dagaaladii Shabaabkii meelaha ku dhaawacmay ee Nairobi ku dhintay 2012-kii, United Nationka looga soo baroor diiqay. UN ayaa u fariisto daqiiqad u aamustay bale. Waa suufi aan islahayn waxba ma ogo oo Xamar iyo Xeraale iyo Garbahaarey iyo kama foga ninkani. Maya, diyaarad gaara loo diro oo laga soo qaaday markiiba Doolo baa laga soo dafay, Nairobi baa la keenay. Dee naf Alla ugu talagalay inay go'do, qalab kastay ku rakabeen waa celin waayeen. Magaciisiiba iga maqan mushrigaas baktiyey. Marka ilaa United Nationka la isla qayliyey. Nimanku tubo dhaadheer bay leeyihin. Marka dhaqaalahan hadda socda 140 geel neefoo geela suufiga gaday xaggee jooga? Ii sheega. Boqol oo neefkiiba 1500, 2000 uu gaarayo, oo marka mawliidka la gadayo suufiyada iibinaysa xaggee jooga? Suufi ummadda wax ka qaada, suufi wax ma bixiyo, waa la wada yaqaanaa. Masaajidadan lee 200,000, 400,000, 600,000 baa qaarkood lagu dhis, xaggee laga keenay? Maraakistan waaweyn ee hadda qaar Ceelasha Biyaha ka dhisan yahay ee Maxamuud Cabdulla Cariif maamulayo iyo kuwa Madiine ka dhisan, fanka xaggee ka yimi? Suufi dhaqaalo ma bixiyo. Suufi waa kii dadka tuugsan jiray, macruuf wey. Suufi waa ninkii lagu mahmaahay wacdi wadaad waxay siiba u dambaysa, Ilaahay ka baqa walaalayaal, suugu aakhirkii uu leeyahay war dabkii baa iga dansan. Nin tuugsi lagu yaqaanu ahaa. Maanta fan iyo dhaqaala ku socda, ama Iiraan ha ka yimaado ama Maraykan iyo Yuhuud iyo shayaadiin kale ha ka yimaado, oo gacan dadban ha la soo mariyo, haddii la mid kaloo shiikha loo soo marinayo, iyo kuwan kale ayaguna aan qarsoonayn, iyaguna dhaqaale inay ka helaan Carabta oo maraakiis waaweyn dhistay, iyaguna dhaqaaluhu ku socdo. Wixiiba marka fan dibadda ah waddankooda, nin walba qorshihiisu ilaalsanaya. Suufigii marka wuxuu dib u soo nooleeyey maraakistiisii. Heer hadda waxay marayaan Jiilaani dhalashadiisii miya mise dhimashadiisii tiyaatarka lagu qabto oo wasiirra ka soo qayb galaan oo dowladda isugu timaado oo.
Oo waxaa weeye dowladdii lagu cambaareeyo, maxaad mawlidka u taageeri laadiin oo maalin mawlidka uga dhigi laadiin maalin la yidhaahdo national day, maalin laga tago shaqo dhan la joojiye laga dhigay, maalin weyn laga dhigay oo nebiga lagu weyneynaya, dadkii ay og yihiin inuusan nebigu waxaan ogolayn calayhi salaatu wasalaam, sharcina uusan shareecadana ka mid maahayn.